Bahashan qabyaaladda ah ee la kala ee dadka la dhex wado waa in laga daayo.
Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Madaxweynihii
Taasoo runtii ahayd nasiib darro, annaguna aanu ka xunnahay in madaarka iyo muxuu ahaa safarka madaxweynaha carqaladaas inay dhacdo.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaga oo ku sugan diyaaradda Air Force One ee dalka Maraykanka lagu qaado madaxweynihiisa waxa uu ka dhex sheegay oo uu yidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waayo waa weelkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Fiidiyowada waqti baa iga soo galee, ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfay, kolay lacag kuguma ahee, ilaa gare fiidiyowga aad iyo aad. Waayahay, maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaa idin hayaa howlihii shalay toole ka dhacay Cigaal International Airport, howlihii oo la xalinayo. Dhanka kale afhayeenka ciidanka booliska isaguna ka hadlay. Dhanka kale waxaa ka hadlay oo idin hayaa wasiirka duulimaadada. Dhanka kale waxaa idin hayaa hawshaas oo ka hadlay madaxweyneheenii hore ee Daahir Riyaale Kaahin. Aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa dhanka arrimaha dibadda howlo yarar ayaa ka soo kordhay. Howlo badan ayaa soo socday. Channelka ku xidhnow saad update u ahaatid. Aad baad u mahadsan tihiin aad iyo aad. Ilaahay naga qaboojiyo howlaha yara dhibaatada ayaa jira. Aad iyo aad han soo wada daawano.
Bahashan qabyaaladda ah ee la kala ee dadka la dhex wado waa in laga daayaa. Qabyaaladda haddii laga dayn waayo, Somaliland xaalkeegu ma fiicnaanayo. Anuu maahmaahyo badan baan ka lahaayo. Waxaan idhi Somaliland cid u talisay u baahantay, cid u abtiriso ma baahan. Waxaan Somaliland waxaan idhi waa xabaddaa basasha ah, xabaddaa haynaga furfurina, haddii kale dabayshaa kala qaadaysa. Marka anigu Somaliland waxaan kula talinayaa qabyaaladda in laga daayo. Iminka waxaa taagan, wakhtigaa aan joognay reere isku jawaabayay ma jirin, xisbiye isku jawaabayaa jiray. Waxay rabaan hoostaa ku haystaan, laakiin reere isku jawaabayay oo reer hebel haddaan nahay lalama soo fadhiisanayn bannaanada. Iminka reer hebel haddaan nahay baa lala soo fadhiyaa. Waxaasina wax reer hebelnimadu iyo dowladnimadu wax iskali kara maaha. Xisbiyadana berigiiba waxaan u samaynay inaan reernimada kaga baxno oo xisbiya aan noqonno, oo dadku haybtoodu xisbiya ay noqoto, oo inay haybtoodu qolooyin noqon. Marka anigu reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii aad rabtaan inaad xaqiijisaan himiladiinna, qabyaaladani aad bannaanka la fadhidaan, waa reer hebel iyo waa markaygii, in la iska daayo oo nidaam xisbi wax lagu raadiyo, oo yooyootankani la isla hor fadhiyo ee qabyaaladda ah in Somaliland laga daayo oo dowladnimo iyo xisbinimo wax lagu raadiyo ninka kursiga doonaya.
Kolley adduunkoo dhan waxay isku raaceen Somaliland aqoonsigeedu inuu bannaanka yaallo. Kolley waqti dhow waa la aqoonsan doonaa Somaliland. Channelkaygana isha ku haya, subscribe liketa sii aad iyo aad. Bal kala soco, bishan dhexdeeda howlo badan ayaa jira ilaa dhammaadkeeda. Insha Allah guul bay ku dhammaan doontaa Somalilandna. Dhan kastoo lagaga soo duulo way guulaysanaysaa. Ilaahay baana mahad leh. Aad iyo aad han soo daawano.
Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Madaxweynihii hore ee qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maantoo ay taariikhdu tahay 1-dii bisha 12aad 2025, waxaanu ka hadlaynaa arrin ka dhacday madaarka Hargeysa oo ku saabsanayd socdaalkii madaxweynihii hore ee qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi ku yimid ee uu kaga ambabaxayey. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada la wadaagaynaa in madaxweyne kasta oo dalka soo maray uu madaarada dalka ku leeyahay maamuus sharcigu siiyey, cid u diidi kartaana ma jirto. Madaxweynihii hore ee qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maanta waxaa madaarka ka dhacay In qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday. Cid wax ku noqotay goobtaasina ma jirto. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Waxa kale oo taliyaha ciidanka bilaysku uu saaray guddi baadhiseed oo ah saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka bilayska si arrintaasi ay u soo baadhaan. Haddaba bulshada waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin ciidanka bilaysku ay gacanta ku hayaan, baadhisteeduna ay socoto. Ciidanka bilaysku waxa uu uga digayaa dadka arrintaasi ka dhiganaya foodsaare ay ku khalqalgelinayaan amniga in ay ka waantoobaan. Sidoo kale ciidanka bilaysku waxa uu u sheegayaa bulshaweynta reer Somaliland in ay ilaashadaan ammaankooda iyo qarannimadooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 1dii Disembar 2025, maalin Isniina, waxaanu halkan warbaahinta jeclay inaan kula wadaagno warbixin ku saabsan dhacdadii ka dhacday maanta madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa saaka ka dhoofayay madaarka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u amabaxay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo markii uu soo gaadhay madaarka ay xogaa ka dhacday dhacdo muran dhex maray askartii ammaanka madaarka qaabisanayd oo waajibaadkoodii gudanaya iyo dadkii sagootinaya madaxweynaha la socday qaar ka mid ah, taasoo runtii ahayd nasiib darro. Annaguna aanu ka xunnahay in madaarka iyo muxuu ahaa safarka madaxweynaha carqaladaas inay dhacdo. Anigu wasiir ahaan markii ay dhacdadaas dhacday waxaan ugu tegay madaxweynihii hore qolka VIP da oo ku sugnaa, anigoo markaa kala hadlay sida wuxu dhaceen iyo xalkeedaba. Waxaan ognahay madaxweynaha hore, madaxweyne kastoo hore oo Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqday madaxweyne Muuse ama madaxweyne Daahir Riyaale ama madaxweyne ku-xigeenada kale ee nool, waxay leeyihiin maamuus cad oo sharciya oo dastuura ku yaala, kaasi oo markay soo galaan madaarka in la siiya habmaamuuskoodaasi oo ay ku soo galaan iyaga, dadka caawinaya, ciidanka ammaankooda, ehelkooda, iyagoo sharfoon qolka VIP da madaxweynaha inay soo galaan. Habmaamuuskaasoo dhammaystiranna madaarka uu diyaar ugu yahay. Hase yeeshee nasiib darro, madaarka Hargeysa maamulkiisu iyo wasaaraddu midna si official looguma soo wargelin bixitaanka madaxweynaha hore ee maanta. Dhacdadaas oo ah markii labaad ee sidan oo kale ay timaado in madaxweynaha hore Muuse oo baxaya ay muxuu ahaa muran dhex maro askarta iyo dadka protocolka qaabilsan ee madaarka. Waxaanay ahayd in xafiiska madaxweynihii hore uu la soo wadaago maamulka madaarka oo uu soo sheegay madaxweynihii hore inuu baxayo, tirada uu ku baxayo, gaadiidka uu ku imanayo, kadibna maamulka madaarku ay u diyaariyaan habmaamuuskii uu mudnaa ee uu xaqa u lahaa, kaasi oo diyaar u ah, maantana diyaar u ah. Xabadda dhacday ee goobta ka dhacday oo labada dhinac muxuu ahaa murankii dhex maray ku timid, wax baaritaanku haya ciidanka booliska. Labadii askari xabadda rideenna tallaabaa laga qaaday, iyaguna way xidhan yihiin, baaritaanna waa la sameynaya. Waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo waxa madaarka Hargeysa si joogta uga dhoofa ama uga soo dega madaxweynayaashii hore ee waddanka iyo ku-xigeenadii hore inta nool, madaxweyne Daahir Riyaale, ma jirto wax murana iyo wax dhibaato ka yimaada. Waxaan jecelahay dadka maamula safarada madaxweyne Muusena saas si leeg inay safarkiisa u nidaamiyaan oo laga daayo kambeynka iyo culayska badan ee la saaro, oo mar walba madaarka lagu imanayo gaadiid aad u tiro badan oo khilaafsan protocolka madaxweynaha sharciga u ogolaa, oo culays keenaysa oo keenaysana ah dhibaatada inay iskhilaafaan askarta. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hore, waan maanta markii suu dhoofiyo waan ka wada hadalnay, waxaan ka codsanay wasaarad ahaan aan diyaar u nahay in si la karaameeyo, lasoo dhaweeyo sida sharcigu dhigayo. Cid alle cid u diidi karta maamuuskiisana ma jirto. Waxaan jecelnahay safaradiisa dambe insha Allah, soo noqodkiisana iyo kuwa dambaba, in madaarka iyo wasaaradda lasoo wargelin doono, annaguna aan ka shaqayn doono inuu madaxweynuhu habmaamuuskii uu xaqa u lahaa ee dastuurku siinayay uu ku ambabaxo kuna soo dego. Aabad mahadsantihiin.
Alxamdulilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan doonaynaa maanta inaanu kelmad yar ka idhaahdo dhacdadii maanta ka dhacday madaarka Hargeysa. Sidaa uu sheegay wasiir Fu'aad, waxay ahayd dhacdo ka dhalatay ilaaladii la socotay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo ilaaladii madaarka. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo ka dhalatay iyadoo oo aan madaarka la soo ogeysiin iyo wasaaradda duulistaba bixitaanka lagu wargelin madaxweynaha, ayaa kolayan fara badan oo dadkii Sagootiyey oo soconaya soo galay madaarkii. Arrin halkaa ka dhalatay bay ahayd. Waxa buuqu wuxuu ka yimi ilaalada iyo askartii ilaalinaysay madaarka, oo madaarkana ay tahay mar walba amnigiisa in aada loo ilaaliyo. Arrintaa socda baaritaan. Taliyaha ciidanka boolisku waxa uu u diray, u saaray shan xubnood oo sarsare inay arrintaa baadhaan. Wasiirka diyaaradda sii saaray. Waxaan u rajaynaynaa safar wanaagsan, insha Allah. Dadyowga reer Somaliland, marka dhacdooyinka noocaasi dhacaan, madaxweynaha xilka soo qabtaa wuxuu leeyahay maamuus dastuurku siiyey iyo brotocool ay waajib tahay in la mariyo, iyo ilaalada gaar oo la socotaba buu leeyahay. Hadduu guri joogo iyo hadduu bannaan joogaba, xasaanad buu leeyahay dastuurku siiyey. Madaxweynaha xilka haya iyo madaxda xilka markaa haysaa kama qaadi karto, waajib baanay ku tahay inay madaxweynaha brotocoolkiisa mariyaan. Marka shacabka reer Somaliland, arrimahaasoo kale markay dhacaan, waxaa qurux badan in laga warsugo xukuumadda arrimahaas siday u xalisho, waayo wixii dhacay baaritaan baa ku jira. Marka waxaa laga codsanayaa qof kasta oo reer Somaliland arrintaa ina aanu wax amni darada keenaya aanu kaga dhaqmin. Madaxweynaha hore annagu maamuus nagu leeyahay, annagaa soo dhaweynayna, annagaa ku ixtiraamayna, dastuurkaa siiyey. Madaxweynaha maanta joogaa berito markuu xilka ka dego maamuuskaa mid lamida buu yeelanayaa. Waa madaxdii qaranka. Nin kasta oo madaxweyne waddanka ka noqdaana iyo madaxweyne ku-xigeen hawl culus baa ku dhacda. Sidaa darteed ayaa dastuurka u siiyey. Taageerayaashii xilligii doorashada dooranayey keliya madaxweyne uma ahayne, qaranku maamuusku leeyahay. Marka waa inay taa la ogaadayo aan arrimo amniga waxyeelaya aan lagu kicin, oo hadallada qaar baa jira kicin dadweyne waa dembi. Waxaanu leenahay ha la iska ilaaliyo. Rag waaweyn oo siyaasiyiina, odayaashii dhaqanka, dhammaantiinba waxaanu leenahay wuxuu madaxweyne u ahaa oo dee xilka intuu hayay madaxweyne u ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, cid gaara oo uu madaxweyne u ahaa may jirin.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagoo oo ku sugan diyaaradda Air Force One ee dalka Maraykanka lagu qaado madaxweynihiisa waxa uu ka dhex sheegay oo uu yidhi: Soomaaliya madaxdeedu waxay ku fikirayaan midba midkii kale sidii uu dili lahaa.
People from different countries that are not friendly to us and countries.
Waa dad aanu rabno inay waddankayga ka baxaan oo ay naga baxaan. Geesta kale waxa uu weerar afkaa ku qaaday Ilhaan Cumar oo uu sheegay inay walaalkeed guursatay, waxaana uu sheegay oo uu yidhi: waa dad cajiiba, intay ku yimaadaan oo waddankaaga ay kugu yimaadaan ayay ku barayaan sida uu sharcigu yahay iyo weliba sida oo kale sida uu dalkeennu uu u shaqaynayo. Dhab ahaantii Soomaaliya ma aha meel ay dowladi ka jirto, mana aha meel isku hallayn leh. Madaxdeedana midba midka kale waxa uu doonayaa sidii uu u dili lahaa. Donald Trump ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu weeraro afkaa ku qaadayey dowladda Soomaaliya, taasi oo uu ku sheegayay mid taag daran, waxna aan iska celin karin. Geesta kalena madaxdii caalamka iyo weliba dhaqaalihii adduunka oo dhani uu ku dhan yahay. Waxa uu mooryaan ku tilmaamay madaxweynaha dalkaasi iyo weliba sida oo kale siyaasiyiinta, isagoo oo sheegay inaanay ahayn dad raba dhab ahaantii in hore loo socdo oo dowlad ay u dhisanto. Balse Soomaaliya ayaa iyadu inta ugu badan iska dhagatirta waxyaabaha uu ka sheego madaxweynaha dalka Maraykanka, taasi oo uu cad waxa uu ku sheegaya inay tahay wax dhaba oo jira. Madaxweynaha dalka Maraykanka si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya, isaga iyo weliba sida oo kale dadka Hindida ah ee ku dhaqan dalka Maraykanka waxa ay ololo culus ay ku qaadeen Ilhaan Cumar oo iyadu ka mid ah Koongareska dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanku haddaba waxyaabaha uu sheegayo waa wax dhaba oo dadka oo dhan ay wada og yihiin. Soomaaliyana wax dowladda oo ka jirtaa ma jirto, waana dal ka mid ah wadamada fashilmay ee lagu xukumo chapterka toddobaad.
Asking for sympathy.
Ma aanan u imaan halkan si aan caawinaad ama taageero u codsano. Waxaan u nimid sidii aan u abuuri lahayn iskaashi wax wada qabsi, annaga oo diyaar u ah inaan soo bandhigno fikrado.
Xamse Cabdi Barrow, shalaad dhalatay waa la shubi jiray. Somaliland adduunka weligeedba waxaase kula hadli jirtay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira u dambeeyeyo 5 bilood meelaha ka hor ayuu intuu Nairobi kula kulmay madaxda caalamka uu u sheegay, uu ku uri: "Anagu, adeer, ma nihin dad gacmahooda hoorsanaya." Intii baad soo koobiyeysood halkan la timid, laakiin adiga dee cidi waxba kaama dhegeysan. Soo ninkii kaa weynaaye 200 oo qof ay u codeeyeen ee adiga kusii doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa yaa Alla wax siida meelaha haya, yaa Alla wax u dhiibay oo sallad weyn oo qaangaadhistaa. Wuxuu ka qayb galay shirkii Afrika, lacag buu weydiistay abaaraha wax lagaga qabto. Wuxuu ka qayb galay shirkii Carabta, wuxuu weydiistay lacag kale oo Soomaaliya ay lacag ku daabacanayso. Wuxuu tegay United Nationka, wuxuu weydiistay lacag 40 milyana oo uu leeyahay abaaraha Soomaaliya wax lagaga qabanaya. Walciyaadu billaah. Okay, haddaba adiga cid waxba kaama dhegeysanayso. Waxaad doonto soo dhoodhoob, waxaad doonto dheh, laakiin adduunku cidda uu wax ka dhegeysanaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguna waxaa loo yaqaanaa dawarsada heer caalamiya iyo Alla waxsiiyo government baa tihin eegata iyo kusoo rida government iyo halkaasaad soo maraysaan. Horta markaa Somaliland koobigeeda sheeg oo dee qofku ninka ragga waa ninka yidhaahda: "War xaggaasaan kasoo daliishaday oo Cabdiraxmaan Cira warkaasi hore u sheegay oo Somaliland baa hore u tidhiye, anigana bal hadda middan iga qora." Saan maad odhan, waxba noomaad sheegin, laakiin ibnaad adigu soo drive garaysay oo aad leedahay unbaad sheegtay, laakiin meeshaad ka soo minguurisay maad sheegin. Adduunkuna wuxuu kuu yaqaanaa dawarsadayaal heer caalamiya. That's it.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Alleh ha idii garab istaago. Aad iyo aad like-ta, subscribe-ta, waxaba eg idinkunbaa idigu leeyahay. Halkaad i gaadhsiisan iyo meel ka saraysana idinkunbaa idiga sugayaa. Thank you so much. Inaan cida haysan ciil kama baxo. Ee garabkayga waad istaagteene, Alle garabkiina ha istaago. Ku tuura bal inaga wada 40-ka, 50-ka. Idinkunbaa idigu leeyahay. Thank you so much.